Beri beryaha ka mid ah ayaa waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Kaahin. Kaahin wuxuu jiray 12 sano, wuxuuna aad iyo aad u jeclaa filimaanta, wuxuuna u jeclaa si aan xad dhaaf ah oo aqligaba geli karin ayuu Kaahin filimaanta u jeclaa. Wuxuuna Kaahin deganaa gobollada deegaanka tuulo ka mid ah, wuxuuna filimaanta la daawan jiray asxaabtiisa. Kadib hal habeen ayay wax waliba aad isku beddeleen, wuxuuna ku soo daahay filinkii 3dii habeennimo. Isaga oo jidka soo socda ayuu wuxuu arkay Kaahin. Wuxuu maqlay cod aad iyo aad u shanqaraya. Aad buuna Kaahin u cabsaday, wuxuuna fiirfiiriyey dhinacyada iyo geesihiisa. Wuxuu arkay si lama filaan ah Dhagdheer oo uu sheeko uu ku maqlay, balse uusan weligii say u eg tahay uusan arag iyo say u taallo midnaba uusan arag. Kaahin aad ayuu u cabsaday. Kadib hadalkii ayaa ku dhegay Kaahin. Kadib cabbaar kadib ayuu u jawaabay Dhagdheertii oo ku yidhi, "Naa maxaa iga rabtaa, qumayan yahay aragga xun leh ee foosha xun leh ee indhaha gudguduudan ee dhagaha dhaadheer leh? Dhagdheerna ma tihide, maxaa tahay? Ma jin baa tahay?" Kadib Dhagdheer ayaa u jawaabtay Kaahin oo ku tiri, "Kaahin, sheekadayda unbaad maqashay, weligay Allaha muuqaalkayga iyo saan u ekahay midna ma aragtay, sawirkayana ma lagu tusay, wax ma iga taqaanaa qofka aan ahay?" Kadib Kaahin wuu cararay oo wuxuu ku yidhi, "Na masiibaad tahay la ii soo diree, hore i dhaaf, balaaye foosho xun leh." Caguhuuna wax ka dayay. Suu cabbaar u ordaya Kaahin u cararayay ayaa wuxuu isdhahay, armaa duubtaayo dadka deegaanka degan aad tustaa naagta sheekadeeda la maqlay laakiin aan muuqeeda aan la arkin. Kadib Kaahin wuu ku guuleysan waayo oo cabsidii ayaa ka tambadisay inuu naagta duubo. Wuu cararay, say isku daba eryanayeen ayuu wuxuu fuulay geed ayuu fuulay, geedkii bay ka daba kortay naagtii, laakiin way Dhagdheertii aad bay u daashay. Geedkii hoos fadhiisatay, sheeko dheer ayaa dhex martay. Waxay ku tiri, "Wiilyahow, soo dego, dhulka imow, koley caawa waa dhimanaysaa, mid iga baxsanayso ma ekide, soo dego, inaan ku cuno ayaa caawa jirta eh." Kadib Kaahin oo hadalkii ku dhegdhegaya ayaa wuxuu yidhi, "Ima cunaysid, maxaa tahay, maxaa kaa sameeyey? Cunug yar baanahay, godadaasaa iska maraaye, maxaa ku yeelay, maxaa kaa haleeyey, maxaa igu cunaysaa? Ifasax aan guriganagii aadee." Intay ku qosashee waxay tidhi, "Waxaa intaa iska dhaaftid soo bax, ani wiil yar waxba igama geline, dhiiggaaga ayaa ii soo carfaaya, waan rabaa inaan cuno." Kaahin asagoo si cabsi qoto dheer u fikiray ayuu wuxuu soo qaaday, wuxuu ku yidhi, "Naa ma soo degaayo." Wuxuuna waxaa ku soo dhacday Kaahin wuxuu ahaa wiil yaroo aad u aqli badan oo aad u fariisan. Wuxuu yidhi, "Tan Dhagdheer maahane, armay jinkii ay tahay la sheegi jiray." Kadib wuxuu ku akhriyey aayadihii qur-aanka ee jinka lagu akhriyi jiray. Dhagdheer oo aad iyo aad u dhawaaqaysa, "Waryaa iga daa, iga daa, waxa igu akhrinaysa kuleh," ayaa aad u dhawaaqday. Kadib laakiin waxbaba ma uusan u dhegaysanin, aad ayuu qur-aanka ugu akhriyey. Kadib Dhagdheer jidhkeedii dhanaa soo wada baxay, carabkeedii, ilkaheedii, indhaheedii, dhagaheedii, lugaheedii, cidiyaheedii, adiga balaayadii foosha xumeyd oo dhan way soo wada baxday. Kadib dhulkii ku dhacday Kaahin oo weli geedkii saaran oo aayadihii jinka loogu talagalayna aad ugu akhrinayo. Way carartay ayadoo dhawaaqayso leh, "Kaahinow, waa ku qabanaa, mar aan ku qabtaba waan ku arkaa, waana ku cunayaa mar ay noqotaba." Sidii bay ku carartay. Kaahin waa soo cararay asagoo cabsi badan ay ka muuqato, aad u gariiraayo oo cidna la hadlaynin ayuu wuxuu galay qolkiisii uu seexanayay. Aad buuna u cabsanayay. Wuxuu isdhahay, armay Dhagdheerti waa tiilad waan kugu soo laabanayaaye ay kuu soo laabataa. Balse Kaahin sidii ayuu ku badbaaday oo waagii u baryey. Kadib buuna asxaabta uga sheekeeyey qisadii asaga iyo dhex martay naagtii Dhagdheer ahayd ee jinka iskugu soo ekaysiisay. Kaahin saasuu ku badbaaday. Qisadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Subscribe, like, share waa xaggiina. Aadaa u mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada. Channelku waa channelkiina.